بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن عكرمة وروي waxaa laga wariyey can Cikrima, Cikrima imaamka la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi Cikrima: samictu waxaan maqlay Caliyan, Sayid Cali radia allahu tacaala canhu, yaquulu xaaluu leeyahay: lamaa waqtigii anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyey, tabaaraka weynaay watacaalaa ka sarreey waxaan u cunamine Ilaahay, bismi illaahi araxmaani araxiim, basmaladaas markii Ilaahay soo dejiyey, dajat waxaa qaylisay jibaalu dunyaa, adduunyada buuraheeda, kulluhaa jibaasha dhammaanteed, xataa kunnaa ilaa aan ahaano nasmacu inaan maqlayno dawiyahaa buuraha hugunkooda. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen dadkii: saxara Muxamedu, Nabi Maxamed wuxuu sixray aljibaala buuraha. Fabacatha allaahu markaasaa Ilaahay soo bixiyey tacaalaa sarreeye calayhim dadkii korkooda dukhaanan qiica Ilaahay ku soo bixiyey, xataa intii adalla uu ka hariyo huwa dukhaankii calaa ahli Makata, Maka ehelkeedii korkooda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulu llahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: maa min mu'minin, mu'min ma jiro kaasoo yaqra'uhaa basmalada akhrinaya, ilaa haddii uu jiro o akhriyo, sabaxad waxaa tasbiixsanaysa macahu, maca alqaari'i, mu'minka qaari ah micigiisa, aljibaalu buuraha tasbiixsanaya. Gayra laakine annahu qofku qaari ahi laa yasmacu maqli maayo dalika tasbiixda buuraha. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wa qowluhu, qowlka raawiga uu yidhi dajat min baabi daraba weey, waa shuhratulkasrada meesha uu ku yimaado ku imaanaya, ficlu buu ku imaanaya, ilaa waa mudaacaf laazimehe. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa daja wuu qayliyey, yadiju wuu qayliyey, yadajiijan, oo yafcilu buu ku imaanayaa. Dajada waxaa la yidhaahdaa idaa waqtigii fazica qofku uu ka argagaxo min shayin shay xaggii, shaygaasoo akhaafahu cabsi geliyey, oo fasaaxa uu qayliyo. Marka qaalahu waxaa sidaas yidhi oo ku fasiray saaxibulmisbaaxiya fi lmisbaax, Misbaaxulmuniir kitaabka la yidhaha oo luqadda ka mid ah, ku caddeeyey oo ku yidhi sidaas. Falmacnaa macnuhu waxa weeye khaafat iljibaalu, buuruhu way baqeen, fasaaxad markaasay qaylisay jibaashii. Wayuxkaa ee yunqalu waxaa lasoo guurinayaa anna Qaysar, ninkii Qaysar la dhihi jiray, melika Ruumi, reer Ruumna boqorkooda ahaa, kataba wuxuu usoo qoray ilaa Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar intii kaa radia allaahu canhu: ina bi waxaa aniga igu sugan sudaacan dhafoor xanuun, kaasoo laa yaskunu aan xasilaynin oon marnaba iga tegaynin, ee fabcad bixi ilaya aniga intii ka ah shay-an shay iisoo bixi, shaygaasoo min adawaa'i daawada ka mid ah. Fa anfada wuxuu u diray Sayid Cumar ilayhi boqorkii intii ka ah qalansuwatan, koofi bireedu u diray. Fa kaana wuxuu ahaa marka ninka meliku ruumkaahi idaa wadacahaa qalansuwada marka uu ka dejiyo can ra'sihi, markuu ku dejiyo calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa, sakana waxaa xasilaya maa bihi waxa ku sugan asaga oo min asudaaci dhafoor xanuuna. Waidaa waqtigii rafacahaa qalansuwada uu kor uga qaado can ra'sihi madaxiisa xaggiisana, caada waxaa soo laabanaya asudaacu dhafoor xanuunkii ilayhi boqorka intii ka ah. Fatacajaba markaasuu la yaabay meliku ruumkii min daalika arrinkaas xaggiisa. Fa amara markaasuu wuxuu faray bifatxihaa qalansuwada in la kala furo. Fafutishad waa la baaray, fa idaa fiihaa waxaa ku sugan qalansuwadii ruqcatun Xaashi, ruqcadaasoo maktuubun lagu qoray fiihaa iyada dhexdeeda bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa lagu qoray. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi markuu arkay waxa ku qoran yaraantooda iyo qalansuwada iyo warqadda ku jirta barakadooda, faqaala wuxuu yidhi: maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu ayaa akrama khayr badnaysiiye hadaa midkan addiina ee diinka ah, waa diin lislaam, oo waacazahu sharaf badiyey, xaysu makaanoo shafaani llaahu Ilaahay uu ugu caafiyey tacaalaa sarreeye biaayatin aayad, aayaddaasoo waaxidatin keligeeda. Fa aslama ninkii boqorkaahi wuu islaamay, wa xasuna islaamuhu islaamkiisina wuu wanaagsanaaday. Islaamnimadiisa waxaa sabab u ahaa barakada bisinka.
Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi dushiisa haato salaatu naxariis iyo wasalaam nabadgelye, man qofkii rafaca qaada oo rafciya, kor u qaada, qirdaasan xaashi min alardi dhulka xaggiisana ka qaada, qirdaaskaasoo fiihi dhexdiisa bismi illaahi araxmaani araxiim ay tahay, ijlaalan weyneyn darteedna uu qaadayo, lahu uu weyneynayo bisinkaas ku qoran, kutiba waxaa loo qoraa cindallaahi ilaahay agtiisana lagu qoraa min asidiiqiina kuwa runta badan oo darajooyinka sare ilaahay uu u diyaariyey yaa lagu qoraa qofkaas. Wa khufifa waxaa laga fududeeya can waalidayhi, labadiisii waalidna waa laga fududeeyaa xaggooda, wain kaana ha ahaadeen mushrikayni. Wa xukiya waxaa lasoo xikaayooday buu yidhi oo lasoo guuriyey anna Bishran, ninka Bishri la yidhaha Alxaafi, Bishrulxaafi, dadka sulaxada ah oo wanaagsan uu ka mid yahay, imaam weyn oo caabida weeye oo tusaale loogu soo qaato tarbiyatu nafs, sida nafta loo tarbiyeeyo oo radaa-isha waxaa la yidhaahdo ama sifaadka madmuumaadka nafta looga reebo, sifaadka wanaagsanna loogu tarbiyeeyo, min baabi tahdiibi nufuus, shuyuukhda ummadda ku tarbiyeysa yuu ka mid yahay. Imaam taariikh weyn le weeye Bishrulxaafi, Bishri Alxaafi ee cagacadda cagacadaan isaga socona. Markaase dadku waxay moodaan inuu majnuun yahay, hadduu safar dheer gela xataa waa iska cagacad yahay. Dadka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tawaaduca siiyey buu ka mid yahay. Ana Bishran Alxaafi kaana wuxuu ahaa maran mid soo mara fii bacdi duruuqi wadooyinka qaarkood dhexdooda. Fa ra'aa markaasuu wuxuu arkay qirdaasan xaashi buu arkay, qirdaaskaasoo maktuuban lagu qoray caleyhi korkiisa bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qaala wuxuu yidhi Bishrigii, fadaara waxaa duulay ilayhi qirdaaskii intikaa u duulay qalbii qalbigaygii, watabalbala waxaa kacay, hayaja tahayaja calayhi liajlihi bisinkaas dartiisna u kacay lubbii aniga caqligaygii. Fatanaawaltu markaasaan qaaday biiro almaktuuba kii la qoray, walxaal qad rufica alxijaabu xijaabkiina laga kor yeelay xaggayga, wadahara uu daahira uu ii muuqday almaxbuubu kii la jeclaa. Wa kuntu waxaana ahaaday buu yidhi amliku inaan milkinayo dirhamayni laba dirham, fashtaraytu waxaan ku soo iibsaday bihimaa labadii dirham diiban udug, wadayabtuhu maktuubkiibaan udgiyey, waxajabtuhu waxaana ka xijaabay can ilcuyuuni, wagayabtuhu waa ka maqnaysiiyey indhaha, waan qariyey buu leeyahy, meel nadiif ahoo uu ku dhowrsanaanayo ayaan geliyey. Fahatafa waxaa dhawaaqay bi aniga ii dhawaaqay haatifun mid dhawaaqaya oo aan loo jeedin, sawtun laa yuraa shakhsuhu oo min algeybi qeybka xaggiisa ah, laa shaka xaal uusan ahaanin fiihi asaga dhexdiisa shaki, laa shaka xaal uusan shaki ahayn fiihi dhexdiisa, walaa rayba shakina uusan ahayn. Wuxuu leeyahay haatifkaasi: yaa Bishru, ninka Bishri la yidhaahow, dayabta waxaad udgisay ismii magacayga, wa cizatii cizadeeda sharafkaygaan ku dhaartay, iyo wajalaalii weynankaygee, la udayibanna waxaan udginayaa ismaka magacaaga fi dunyaa addunya walaakhirati aakhira dhexdooda. Saasuu marka Ilaahay ku udgiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa iyo hadda taariikhdaas wanaagsan muslimiintu ay ugaga sheekaynayaan. Wa qaala Moxamed ibnu Lmudfir wuxuu yidhi, mudfir meesha halkaas saas inay tahay yay u badan tahay. Kaana Mansuur ibnu Camaar wuxuu ahaa waacidan, waacid buu ahaa, mid dadka wacdiya, kaasoo maqbuulalmawcidati wacdigiisana la aqbalay oo ummadda qabuul Ilaahay u siiyey. Qiila waxaa la yidhi ina aladii kii fataxa u furay lahu Camaar, waxaan leeyahay Mansuur u furay baabalmawcidati wacdiga albaabkiisa, oo wafataqa dhambalay lisaanahu carabkiisa bilxikmati xikmad ku dhambalay, annahu ninka la yidhaahdo Mansuur ibnu Camaar wajada wuxuu helay qirdaasan xaashi, qirdaaskaasoo maktuuban fiihi dhexdiisa lagu qoray bismi illahi raxmaan raxiim. Falam tadib kuma aysan diib ahaanin nafsuhu naftiisu an yadacahu inuu dejiyo maktuubkaas magaca Ilaahay ku qoran yahay fii mowdicin mowdic, fabtalacahu markaasuu laqay. Faqiila lahu asagii waxaa lagu yidhi Mansuur ibnu Camaarkii filmanaami hurda dhexdeeda: abshir bishaarayso, faqad fataxa Allahu calayka dushaada Ilaahay wuxuu u furay baaban albaab, albaabkaasoo min alxikmati xikmadda xaggeeda, bibarakati albasmala xifdiga uu xifdiyey basmalada. Wa can Caliyin, Sayid Cali waxaa laga wariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min kitaabin qoraal ma jiro, kitaab waxa la yidhaha wixii maktuubaho la qoro, kaasoo yulqaa lagu tuurayo bimadyacatin meel dayacan oo min alardi dhulka xaggiisa ah, Maktuubkaas, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa ismun uu yahay magac, isimkaasoo min asmaa'i illaahi tacaala, ilahay magacyadiisa ka mid ah. Ilaa hadduu jiro, bacatha allaahu, ilaahay wuxuu soo bixiyaa, tacaala sarreeye, malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yaxufuunahu isku hareereynaya, biajnixatihim garbahoodana ku hareereynaya, xataa intii yabcatha allaahu ilaahay oo u soo bixiyo ilayhi kitaabkaas intii ka weliyan weli, weligaasoo min awliyaa'ihi ilaahay awliyadiisa ka mid ah, oo fa yarfacahu weligu uu ka qaado marka uu kor uga qaado min alardi dhulka xaggiisa. Waman rafaca qofkii qaada kitaaban kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa ismuhu ilaahay magaciisu uu yahay tacaala sarreeyana, rafacahu allahu tacaala, ilaahay baa u kor yeelaya fii ciliyiina, meesha ciliyiin la yidhaaho arwaaxda ahlu jannada la isugu geeyo. Wakhafafa wuxuu ka fududaynaya can waalidayhi labadiisa waalid, wain kaana haba ahaadeen mushrikayni, labada waalid laba mushrik ba ha ahaadeen. Wa can Abi Hurayrata warudiya, waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu nabigu sala allahu alayhi wasalam, annahu nabigu caleyhi dushiisa haato salaatu aleyh wasalam nabadgelya, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, idaa waqtigii tawada'ta aada weysaysanaysid, faqul waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa ina xafadataka, malaa'igta xafadadaada oo ku xifdiso oo acmaashaada ilaahay u wakiishay, yaktubuuna laka waxay adigu kuu qorayaan alxasanaati. Xafadadu jamcu xaafidin wey, waa malaa'igta ilaahay qofka uu daba dhigay oo acmaashiisoo dhan aan waxba ka tegayn oo qoraya. Yaktubuuna laka waxay kuu qorayaan alxasanaati wanaagyaal xataa tafruqa, ilaa aada weysadaada ka faaruqdid. Waidaa khashiita haddii aad dabooshid ahlaka ahlakaaga, oo macnaa xaaskaaga aada la xaajaysanaysidna, faqul waxaa tidhaahdaa: bismi illaahi araxmaan raxiim. Fa ina xafadataka, malaa'igtaada xafadadaah, yaktubuuna laka waxay kuu qorayaan alxasanaati wanaagyaalay kuu qorayaan xataa intii takhtasila aad ka qubaysatid min aljanaabati janaabada xaggeeda. Fain xasala hadduu xasilo laka adiga kuu xasilo min tilka midaas xaggeedana uu kaaga xasilo almuwaaqacati ee jimaaca ah, muwaaqacada isku dhicidda la yidhaahdaa, jimaaca ayaa laga wadaahe, haddii uu ka xasilo waladun walad, kutiba laka adiga waxaa lagu qorayaa xasanaatun wanaagyaal, xasanaadkaasoo bicadadi anfaasi daalika kaas alwaladi ee waladka neefyaashiisa tiradoodoo kalaa, wa bicadadi anfaasi caqibihi asaga fariciisa ka farcama neefyaashooda cadadkoodana waa lagu qorayaa, xataa laa yabqaa ilaa uusan uga baaqi ahaanin minhum waladkii iyo farciisii xaggooda axadun axad. Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, idaa waqtigii rakibta aada fuushid daabatan daabad, faqul waxaad tidhaahdaa: bismi illaah, ilaahay magaciisaan daabaddan ku fuulayaa, walxamdu xamdina lilaahi, ilaahay ba u sugnaaday. Yuktab laka markaas waxaa laguu qorayaa alxasanaat bicadadi kulli khadwatin, tallaabo kasta oo daabaddaasi ay qaado tiradeeda yaa xasanaadka lagugu qorayaa. Waidaa rakibta haddii aad fuushid, taasi waxay ahayd daabad oo waxa dhulka korkiisa ku socda wey, meesha biriga ku soconaya. Waidaa waqtigii rakibta aada fuushid asafiinata doontana oo baxarka ku soconaysa, faqul waxaad tidhaahdaa: bismi illaah, ilaahay magaciisaan doontan ku fuulayaa, walxamdu xamdina lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Yuktab laka waxaa lagu qorayaa markaas alxasanaati wanaagyaal xataa intii takhruja aad ka baxdid minhaa doonta xaggeeda. Wa fii maslaki alxunafaa wawarada waxaa ku soo arooray fii masaalik alxunafaa, kitaabka la yidhaha Masaalik alxunafaa, waxaa ku soo arooray dhexdiisa ana man qofkii qaala yidhaahda idaa waqtigii rakiba uu fuulo daabatan daabad, bismi illaah, waa kana maquulu qowlkii, bismi illaah, ilaahay magaciisa aan ku fuulaya, alladii allihii laa yaduru uusan wax dhibaynin maca ismihi magaciisa micigiisa shay-un shayna, subxaanahu unazihu waxaan nasahaya, usabixu waxaan nasaxayaa subxaanahu ilaahay la nasahidiisa, laysa uma ahaan lahu ilaahay samiyun midku magaca. Subxaana aladii allihii la nasahidiisa ayaa nasahayaa, sakhara lanaa annaga noo jilciyey oo noo sakhiray haadaa markuubkan, walxaal maa kunnaa aanaan ahayn muqriniina kuwa laylyaya lahu markuubka, wa innaa anaguna lamunqalibuuna kuwa u laabanayana u gadoomaya ilaa rabbina allehen intii ka ah. Walxamdu xamdina lilaahi alla u sugnaaday allihii rabbilcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadkoo dhan milkiyey oo iska lahaa. Wsala allahu allah u naxariisto calaa sayidina sayidkeeni korkiisa Muxamedin nebi Muxamed ah, caleyhi dushiisa ha ahaato asalaatu wasalaam. Qaalat waxay tidhaahdaa hadduu sidaas yidhaahdo, yacni wuxuu leeyahay markuu daabadda fuulo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun subxaanahu laysa lahu sami subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Muxamadi calayhi asalaam. Intaasuu leeyahay. Intaas markuu yidhaahdo raakibku, Qaalat idaabatu, daabadii waxay leedahay: baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, calayka dushaada, min mu'minin xaalaa tahay mid ahlu iimaana xaggi. Khafafta, waxaad ka fududaysay, can dahrii, dhabarkayga xaggiisa ayaad culayskii ka fududaysay. Wa adacta, waxaad adeecday, rabbaka Allaha. Wa axsanta, waxaad u wanaag samaysay, ilaa nafsika, naftaada intii ka ah. Baaraka allaahu, Allaha kugu barakeeyo, fii safarika, safarkaaga dhexdiisa. Wa anjaxa, Allaha liibaaniyo, xaajataka, dantaada. Saasa daabadiiya saas kugu ducaynaysa bibarakati bismi illaah. Wa can bacdi alculamaa'i, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can bacdi alculamaa'i ana alqasaab, qasaab ahay jazaarka qofka ah, kawaanlihii dhe marka, ana alqasaaba, kawaanlihiida waqtigiisa malaaha, waa midka xoolaha gowraco wax qala oo kawaanka jooga, kawaanlaha yaa qasaabka la yidhaha, jazaar ou la mid yahay. Ana alqasaaba idaa sama Allaha, Ilaahay markuu magacaabo, cinda dabxi, gowraca agtiisa, qaalad, waxay tidhaahdaa addabiixatu, tii la gowracay, akh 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 ay leedahay, akh akh. Xoolaha marka la gowraco codka ka soo baxaya weeye hungurigooda oo ka soo baxaya oo dhiiggu meesha ka shumayo ka soo ka baxaya. Qolada xoolaha gowracdaay waa yaqaanaan, neefka marka la gowraco shanqartaas waa ka yeertaa, akh akh aada moodaada. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu leeyahay, annahaa dabiixadii ustudiibat, waxaa loo wanaajiyey, hiya dabiixada, addabxa, gowraca, maca dikrillaahi, Ilaahay magaciisa micigiisana lagu, Ilahay xuskiisa micigiisa lagu gowracay, tacaala sarreeyey. Istidaabo weeye, Ilaahay uu u maceeyey subxaanahu wa tacaala. Magacaas Ilaahay yaa arrintaas keenaya. Waxukiya, waxaa la xikaayooda, ana bacd alcaarifiina, kuwa yaqaana, bilaahi, Ilaahay qaarkood, u tuhima, bacdigii waa la tuhmaystay, bidenbin baa lagu tuhmaystay dembi, fasajanahu, markaasaa waxaa xabisay asuldaanu, qofkii madaxda ahaa. Wa dakhala, waxaa soo galay, tilmiidun, xerow, xerowgaasoo lahu, sheekha u sugnaaday, yaa macahu, lahu, bacdiga u sugnaaday, yaa macahu, maca albacdi wuxuu la soo galay asijna, xabiska. Waquyida shaykhu walxaal qad quyida shaykhu. Jumlada ficliyadahu ficilkeedu maadiga yahay, mar hadday xaalo dhacdo waa inay qad wadataa, haddaysan wadanna waa loo qadaraa. Waquyida walxaal qad quyida lagu xiray ashaykhu, shaykhii, biqaydin, katinada lagu xiray, cadiimin, oo weyn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi shaykhii: bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkii ku dhawaaqay. Fadaara, waxaa ka duulay, canhu, sheykhi xaggiisa, qayduhu, katiinadii ku xireed, biidn illaah, Ilahay idinkiisa uga duurtay, tacaala sarreeyey yay uga duusha. Waqaama, wuu istaagay sheekhii, yusallii, xaal uu tukanayo. Falamaa faraqa, markuu sheekhii ka faaruqay, min salaatihi, salaadiisii, sa'alahu sheikhii waxaa weydiiyey tilmiiduhu, xerowgiisii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi xerowgu: yaa ustaadanaa, mucallimkeennow, maa maxay baa xaqiiqatu lmacrifati, oqoonsiga Ilaahay xaqiiqadiisu tahay, dhabteedu? Faqaala, markaasuu sheikhii wuxuu yidhi: idaa jaaa, hadduu yimaado, qadun, berri, qadunku waa faacilu jaaa, oo wamaduu, qoladan shayaadiintahi ay ku taagaan, ashaykha, sheekha, cala alkhashabati, qorigii korkiisa ay ku salbi jireen, oo waqadacuu, ay gooyaan, yadahu, gacantiisa, iyo warijlahu, lugtiisa, fas'alnii, iweydii, haadihi almas'alata, masaladan. Practically aada u arkaysaa qofka Ilaahay aaminsan oo Alla yaqaana inuusan wixii ka soo haray u aaba yeelaynin, markaasaad ogaanaysaa. Berri Allahna gaarsiiyo. Faqushiya, waa la miyir daboolay, cala tilmiidi, xerowgii, min kalaami sheekhi, sheekha hadalkiisa darti ayaa lala miyir daboolay. Xerow la yihi sheekhaagii lugtiya gacantaa la jarayaa oo awalna uu maxbuus ahaa, waa garan kartaa dhibka ku imaan kara. Qushiya, waa la miyir daboolay, cala tilmiidi min kalaami sheekhi, sheekha hadalkiisa darti. Falamaa dalaca, markuu dhashay, annahaaru, maalintii oo beridii la gaaray, qadacuu, waxay gooyeen qoladiisii ee waxirtay, yada shaykhi, sheekhi gacantiisa, iyo warijlahu, lugtiisa. Wamaduuhu, waxay sheekhi ku taageen, cala alkhashabati, qorigii korkiisa. Falam yaqdur, kama dhibcin, min adami, dhiigga xaggiisa, cala alkhashabati, qorida korkeeda, qadratun, dhibici kama dhibcin, ilaa haddii ay dhibicdo, in kataba, waxaa qormayey, minhaa, dhibcida xaggeedana ka qormayey, Allah, magaca Ilaahay. Falamaa nadara shaykhu, shaykhii markuu fiiriyey, ilaa tilmiidihi, xerowgiisii, ayuu qaala, wuxuu yihi sheekhu: haati, la kaalay, maa sa'alta, waxaad weydiisay shalay, yaa tilmiidu, xerowgow. Fasa'ala, markaasuu xerowgii weydiiyey, hu sheekhii yuu wuxuu weydiiyey: maa xaqiiqatu lmacrifa? Faqaala, markaasuu wuxuu yihi sheekhu: xaqiiqatu lmacrifa waxaa weeye an tashkura Allaha, Ilaahay inaad ku shukrisid, calaa niqmati, musiibada korkeedana aada uga shukrisid, iyo walmixani, shidooyinka, kamaa tashkuruhu, sidaad Ilaahay ugaga shukrinaysid.
Cala nicmati, nicmada iyo walminani, galladyaasha, jamcu minatin, walificlatin fical wey, walificlatin fical. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi sheekhi: Allah Allah. Fanfaka, waxaa ka fakaday, canhu sheekhi xaggiisa, qayduhu, katiinadii ku xireeda fakatay. Uma daara, markaasuu ku duulay, asheykhu sheekhi, fi lhawaa'i, hawada, xataa qaaba, ilaa uu ka qarsooma, can absaarinaasi, dadka aragayaashooda xaggooda. Falam yura sheekhii lama arag bacda daalika, kaas kadib, laa xayan xaaluu yahay mid nool lama arag, walaa meytan xaaluu yahay mid dhintayna lama arag. Wa xukiya, waxaa la soo guuriyey, xukiya ay nuqila, ana yahuudiya, nin yahuudiyaha, axaba, wuxuu jeclaaday, imra'atan, haweeney taasoo yahuudiyatan, yahuudiyad kale ah. Wa kaana, wuxuu ahaaday ninkii, laa yahna'uhu, miduusan bogaajinaynin, addacaamu, cuntada, iyo washaraabu, cabitaanku. Cuntadii iyo cabitaankiiya ka degi waayey, ilaa waa nin jacayl hayo meel kale ka walbahaarsane. Fa saara, markaasuu wuxuu ahaaday ninkii, kalmajnuuni, sidii mid waalan oo kale, min xubihi, jeclaanshihiisa darteed, lahaa, naagta uu jecel yahay. Faqasada, markaasuu wuxuu u qasday Cadaa Alakbar, Cadaa Alakbar sheikhii la dhihi jiray. Faqasa, wuxuu uga qiseeyey yahuudiga, caleyhi Cadaa alqisata, qisada. Fakataba, markaasuu Cadaaun wuxuu u qoray fii warqatin, warqad dhexdeedu wuxuu ugu qoray, warqadaasoo saqiiratin yar, bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma markaas ka gadaal acdaahu, yahuudigii wuxuu siiyey iyahaa warqadii. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ibtalichaa, laq, xataa yunjiyaka Allaahu, ilaa Ilaahay uu ku koriyo oo waxaan aad ku jirto masaa'ibta Ilaahay kaa baxsho. Falama ibtalacahaa, markuu laqay, qaala wuxuu yidhi: yaa Cadaau, Cadow, dahara fiya, dhexdeeda waxaa ka muuqday buu yidhi, nuuru nuur. Wawajadtu, waxaan ka helay, fii qalbii, qalbigayga, xalaawata aliimaani, iimaan macaankii. Wa nasiitu, waxaan iloobay, alimraata, almar'ata, haweeneydii waa shayna waaba iloobayba. Ahay, icrid, soo bandhig, calaya, dusheeda, alislaama. Facarada, wuu u soo bandhigay, calayhi, asiga dushiisa, alislaama. Faaslama, markaasuu ku islaamay, bibarakati bismi illaahi araxmaani araxiim. Fasamicad, waxaa maqashay, tilka almar'atu, naagtaasa, biislaamihi, ninkii jeclaan jiray oo ku waashay jacaylkeeda inuu islaamay ayay maqashay. Fa jaa-ad, markaasay timid, musricatan xaalay tahay mid degdegaysa, ilaa Cadaa ay u tagtay. Dhakhtar haddii la sheego cudurrada laga sabray daweeya, meel laga fadhiisto la arki maayo, cid walbaaba meeshooday ka soo xusul duubaysa. Wa qaalat, waxay tidhi: yaa imaama almuslimiina, muslimiinta imaamkoodow, ina arajula, ninkii, aladii, ninkii, aslama, ku islaamay, cindaka, agtaada, oo wanasiya, iloobay, xubalmar'ati, naagtii la jeclaanshaheeda, ana anugu tilka taasaan ahay, almar'atu ee haweeneyda, allatii mar'adii, yuxibuhaa, uu jeclaa. Uma qaalat, waxay tihi: innii anigu kuntu, waxaan ahaaday, albaarixata, xalay, bayna alyaqdati, soo jeed, iyo wanawmi, hurdo in meesha u dhaxaysa. Idaa ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imaanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi: ayatuhaa, hooya, almar'atu, haweeneyday, in aradti, haddaad doontid, an tareey, inaad aragtid. Waa afcaalu khamsa mansuuba, an tareyna saasay ahayd bacda aliclaal, iclaal kadib marka antaa lagu nasbiye, saasaa nuuntii loo jaray. An tareey, inaad aragtid, antaraa maahan. Antara haddii ay noqoto khidaabun lilmudakar ay noqonaysaa, hadda naagoo la hadlaya. Antareey, inaad aragtid, mowdicaka, makaankaaga oo fi ljannati, jannada dhexdeeda. Haddaad rabtid inaad aragtid, fadhabii, aad, ilaa Cadaa, dhakhtarkaas Cadaa la yidhaaha, ord aad, fa inahu yuriika, asagaa ku tusaya jannadaada booskaad ku laheed, jannada booskaad ku laheed. Saasaa xalay laygu yiriye. Fa arinii, itusniyo, aljannata, jannada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: in aradti, haddaad doonaysid, ru'yata aljannati, jannada inaad aragtid, facalayki laazim awalan, marka hore, an taftaxii, inaad furtid, baabahaa, jannada albaabkeeda, uma tadkhulii, markaas kadibna aad geshid. Faqaalat, waxay tihi: kayfa, sideeban, aftaxu, furayaa, baabaha, jannada albaabkeeda? Qaala, wuxuu yihi: quulii, waxaad tidhahdaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu ku soo dabow rabaa islaamnimada. Quulii, dheh, bismi illaahi araxmaan raxiim. Faqaalat, waxay tihi: bismi illaahi raxmaan raxiim. Uma qaalat, haddana waxay tihi: yaa Cadaa, tanawara, waxaa nuuray, qalbii, qalbigeygi. Ra'aytu, waxaan arkay, malakuuta samaawaati, samooyinka malakuutkooda, iyo walardi, dhulkaba. Icrid calaya, dushayda u soo bandhig, alislaama, islaamka. Facarada, wuu u soo bandhigay Cadaa calayha, korkeeda, alislaama. Faaslamad, way islaamtay, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim. Uma dahabad, markaasay aaday, ilaa beytiha, gurigeeda intikaa. Wanaamad, way seexatay, tilka taas alleylata, ee hameenka. Fa ra'ad, waxay ku aragtay, fii manaamiha, hurdadeedii dhexdeeda, kaannahaa, sidii iyadoo dakhalad gelaysa, dakhalad, gashay, aljannata, jannada. Wa ra'ad, ku aragtay, fiihaa, jannadii dhexdeeda, qusuuran, saro, saray aragtay, daaro. Wa ra'ad, waxay ku aragtay, fiihaa, jannadii dhexdeeda, qubatan, teendhana way ku aragtay, taasoo khalaqaha Allaahu, Ilaahay uu ka abuuray, min allu'lu'i, jawhar xaggeeda.
Maktuuban xaal lagu qoray calaa baabiha albaabkeeda korkiisa bismi illaahi araxmaani araxiimi, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, intaasaa lagu qoray. Wa samicad waxay maqashay munaadiyan mid nidaynayo, yunaadii ku nidaynaya, yaa kaari'ata bismi illaahi araxmaani araxiim, munaado mudaafa wey, yaa kaari'ata bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim midda akhrinaysay, ina alilaaha ilaahay acdaaki wuxuu ku siiyey kulamaa shay kasta, shaygaasoo ra'ayta aad aragtay. Faintabahat ilmar'atu, naagtii baa soo baraarugtay. Wa qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa dakhaltu inaan galay jannadii, fa akhrajtanii allow waad iga soo bixiday minhaa jannadii xaggeeda. Allaahuma allahayow najinii iga kori min kami dunya, adduunyada murugteeda xaggeeda, bibarakati bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim barakadeeda allow iga koriya. Falamaa faraqad markay ka faaruqday gabadhii min qowlihaa hadalkeedii, qowlkeeda ay ku qowleysay basmalada ah, famaa faraqad deh, famaa faraqad ma aysan ka faaruqin min qowlihaa hadalkeeda xataa saqadad ilaa ay dhacday mayitatan xaalay tahay mid dhimatay, khatimat alkhayr ay ku dhimatay bibarakati bismi illahi raxmaan raxiim. Waqiila waxaa la yidhi ina Camar ibna Macdi Karib, Camar ibnu Macdi Kariba qaala wuxuu ku yihi Cumar ibn Alkhadaab, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa Sayid Cumarow, bibarakati bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim barakadeeda? Faqaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: balaaha. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Camar: bayna waqti ana anugu asiiru aan soconayo fii mafaazatin bahgooyo dhexdeed, ra'aytu waxaan arkay qasran, sar ayaan arkay, daar, qasrigaasoo mashiidan kor loo qaaday. Wa calaa baabihi daarta albaabkeedana waxaa ah shaykhun duq kaasoo jaalisun fadhiya. Wa cindahu duqa agtiisana waxaa ahaatay jaariyatun gabartaasoo jamiilatun qurxoon. Faqultu markaasaan waxaan yidhi fii nafsi, nafsadeedan waxaan ka yidhi buu yidhi: aqtulu waan dilayaa haada shaykha duqaan, wa aakhudu waan qaadanayaa haadihi midan aljaariyata ee gabadha ah. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi yowmaidin maalintaas kaafiran gaalaan ahay yidhi, ma aanan islaamin. Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdooda ninka ahu. Fadanowtu waxaan u soo dhowaadaa minhu duqii xaggiisa, wasalaltu waxaan siibay sayfii seeftayda, gashaan ka baxshay. Wa ji'tu waan u imid ilayhi sheekhi intikaa, fadaxika markaasuu ku qoslay minii xaggayga ashaykhu duqi. Faqultu markaasaan waxaan idhi: tadxaku atadxaku calaya, ma dushaydaad ku qoslaysaa? Istifaama u qadaran. Faqaala markaasuu wuxuu ugu yidhi duqii li aniga: in shi'ta haddaad doontid adcamnaaka waan ku quudinaynaa, wa asqaynaaka waana ku waraabinaynaa. Wa in shi'ta haddaad doontidna oo aadan cunid iyo cabid rabin, fa mura mar calaa wejhika wejigaaga korkiisa, ey idhab tag wey. Mura calaa wejhika haddii lagu yihahdo tag wey, hortaada u soco, nadhaaf waa yahay. Ahay min baab usluubaa la yidhaahdaa, wixii uu weydiiyey waxaan hayn uga jawaabay. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi lahu duqii: maa uriidu ma doonayo duqyahu dacaamaka raashinkaaga, maa uriidu dooni maayo ilaa qatlaka adiga inaan ku dilo maahane. Fadaxika shaykhu duqi haddana waa qoslay. Uma dakhala wuxuu galay duqi alqasra, daartii uu gadaal u galay. Wa akhraja wuxuuna la soo baxay sayfan seef, seefkaasoo acdama ka weyn min sayfi seefkaygi. Wa kaana wuxuuna ahaa ninku raajilan mid lugley ah oo lugeynaya, wa ana anuguna farisun faraslaan ahay buu yidhi, farasan saarana. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: ina anagu macshara alcarabi akhusu waxaan gaar yeelayaa macshara alcarabi carab jamaacadoodee, nastankifu waan iskala weynahay an yuqaatila inuu la dagaalamo alfarisu mid faraslaahi alraajila mid lugeynaya. Ee faraska ka soo deg iskaana si uu ku yidhi, waa dhaqanka carbeed. Faqultu markaasaan waxaan idhi yidhi: makinii imakani ikaadi inta xataa intii anzila aan soo degayo. Fanazaltu waa soo degay, fatasaaracnaa waa legdanay buu yidhi, foodaan isdarnay. Faxaraka markaasuu wuxuu dhaqdhaqaajiyey buu yidhi shafatayhi labadiisa faruuryood. Wa qara'a wuxuu akhriyay shay-an shay, fasaracanii markaasuu ilegday buu. Wajalasa wuxuu ku fadhiistay calaa satri xabadkayga korkiisa. Wa akhada wuxuu qabtay bilixyati garkayga. Wa qaala wuxuu ku yidhi lijaariyatihi gabadhiisii: iitinii iila kaalay bisikiinin midi ii keen liadbaxahu si aan u gowraco. Faatathu asagiibay waxay u keentay bihaa mididii. Fawadacahaa markaasuu wuxuu ku dejiyey mididii calaa xalqi dhuuntayda sida wax loo gowraco. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi markaan ogaada xaalku inuu adag yahay: ucfu cafi canii aniga xaggeyga, war iska kay cafiniyo waa kaa gardaraay. Facafaa markaasuu cafiyey canii aniga xaggeyga, waqaama waana istaagay. Wa qaala lii wuxuu ugu yidhi: in ixtajta haddaad u baahan tahay ilaa dacaamin raashin adcamnaaka waa ku quudinaynaa, wa ilaa haddaadan raashin u baahnayn fakhud qaado dariiqaka waddadaada. Falam ujibhu uguma aanan jawaab celin bishayin shay, waa limaa shay darti, Limaa shay dartiisaan ugu jawaabayan shaygaasoo dakhala calaya dusheeda galay oo min alcaari ceeb ah, ninkaygii weerarka ahaa oo laga adkaaday oo haddana baryootamay weeye, ceebtaasa ay qabsatay buu yidhi. Marka jawaab kama bixin, saan uga aargudan lahay yaanba ku fakarayaa. Uma markaas ka gadaal mashaytu waan socday qaliilan in yar, farajactu markaasaan u soo laabtay ilayhi ninkii intikaa liaqtulahu si aan u dilo, ma sabrin weli. Fafacala markaasuu wuxuu ku sameeyey shaykhii mici micigayga kal marati markii oo kale, maradii alulaa ee hore intii uu sameeyey oo kale u sameeyey. Dhulka untay dhigay oo ilegday oo xabadka iiga fadhiistay uu yidhi waa ku gowracayaa wey macnuhu. Fastacfawtuhu markaasaan ka cafi dalba haddana, facafaa canii markaasuu xaggayga cafiyey. Wa qaala lii wuxuu ugu yidhi in ixtajta haddaad u baahatid ilaa dacaamin raashin intii ka adcamnaaka waa ku quudinaynaa, wa ilaa haddaadan u baahnayna fadhab tag. Famashaytu waa socday qaliilan in yar, warajactu waa soo laabtay. Fafacaltu waxaan sameeyey macahu ninkii micigiisa wixii aan ku sameeyey. Wa facala miciina wuxuu ku sameeyey kamaa mara sidii soo martay, hayra laakini annii anigu lama stacfawtuhu markaan ka cafi dalbay, walxaal huwa isaguna calaa sadri xabadka uu iga fadhiyo. Qaala lii wuxuu ugu yidhi bishardi an ajuza inaan xiiro shardigeedaan kugu day karaa markaan naasiyataka foodaada. Carabta da'bigooda waxa ahay laba nin hadday inta isqabsato nin laga adkaado, kii laga adkaado fooddaa laga xiiraya, markuu foodda ka xiro addoon uu u yahay, waa astaanta cubuudiyada addoonnimada. Marka markaan wuxuu yidhi xaalkaa waa adkaado dhowr goora soo laabataye waa inaan foodaada gooyaa, bishardi an ajuza inaan xiiro naasiyataka foodaada, ay uxalliqaha naasiyadii inaan xiiro unban kugu day karaahu. Faqultu lahu markaasaan waxaan ku yidhi juza xiir naasiyatii foodayda. Fajazahaa, ilaa ninkunu fakadoo rabaa gowrac iyo food xiirid waa kala sahlan yihiine. Fajazahaa foodiibuu xiiray. Fasirtu markaasaan waxaan ahaaday bicabdan addoon, addoonkaas lahu asagii usugnaaday, lianna min caadati alcarabi carabta caadadeeda waxaa ka mid ahay daalika kaas. Falamaa jazahaa markii uu foodii gooyey oo la ii food xiiray, istaxyeytu waxaan ka xishooday buu yidhi an arjica inaan u laabto ilaa ahli ahelkayga, horay ka garanayaan inuu qof addoon u noqday. Faqaala markaasuu wuxuu ugu yidhi ninkii isxabni ila saaxiibo ila albariyati, meesha biriga ah igula saaxiibo aan israacno. Falaysa ma ahan cindii aniga agtayda minka adiga xaggaagana kama ahan wajalun cabsi kaa baqi maayo, fa innii anigu waahiqun waxaan ku kalsoonahay bibarakati bismi illaahi araxmaani araxiim. Qisada halkaana looga socdaa. Bismi illahi raxmaan raxiim barakadeedaan ku kalsoonaho kaa baqi maayee aan israacnayna keen. Fasirnaa waan soconnay xataa waradnaa ilaa aan ku soo aroornay calaa waadin waadi korkii. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii biaclaa sawtihi codkiisa kan ugu sarreeya bismi illaahi araxmaani araxiim. Famaa baqiya, meeshaasi sidaas wey, famaa baqiya ma uusan ku baaqi ahaanin sabucun dugaag fii marbadihi makaanu arunkiisa dhexdiisa, walaa dayrun shimbirina kuma baaqi ahaanin fii wakrihi buulkiisa dhexdiisa, meeshuu ilmaha dhigto oo maaragta uu dhistay, ilaa haddii uu jiro haraba waa cararay. Fastaqbalahu markaasa waxaa soo qaabilay isagii jinniyun mid jinni ah, kaasoo yasturu uu asturayo shacruhu tintiisu jildahu haraggiisa, ka nakhlati xaaluu yahay geed timireed oo kale, nakladii asaxuuqi ee dheereed. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi ayna xaggee baan adhabu aadaya ana aniga iyo wasaaxibi saaxiibka min haada kan xaggiisa xaggan ka aadaya aljinni ee jinniga. Faltafata markaasuu soo milicsaday ilaya aniga intii kaa saaxibii, wa qaala lii wuxuuna igu yidhi idaa ra'aytanii haddaad i aragtid qad akhadtu xaal aan qabtay jinniga, faqul waxaad tidhaahdaa halaba saaxibii saaxiibkay wuxuu ku adkaaday oo uu ku qaalib noqday bibarakati bismi illaahi araxmaan raxiim. Falamaa akhada markuu ninkii saaxiibkay uu qabtay jinnigii, qultu waxaan idhi buu yidhi qalaba saaxibii saaxiibkay wuxuu ku qaalib noqday bibarakati bismi illaahi araxmaani araxiimi. Fabacajahu markaasuu dooxay, waa dooxay, calooshuu ka soo riday, ilaa ninkii waa jinnigii dhulkau dhigaye calooshuu ka soo riday. Fabacajahu waa dooxay, ay kharaqa wuxuu dilaaciyey badnahu calooshiisa, kamaa yabcaju siduu u dooxo asabucu dugaagu fariisatahu neefka uu disho, waxa uu disho fariisada la yidhaahdo, fariisatu sabc oo dugaagu disho siduu u dooxo oo caloosha uga soo rido, yuu caloosha uga soo riday. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi lahu saaxibkii, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday iyo walihaada midkan aljiniy ee jinniga calaaqada idinka dhexaydaa waa maxay, maxaa isukin keenay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi saaxibkii aljaariyatu gabadhii allatii gabadhii ra'aytahaa aada aragtay fi lqasri xaal ay tahay daartii dhexdeeda, kaana wuxuu ahaa abuuhaa aabaheed min khiyaari ljinni jinniga kuwa ugu khayrka badan oo ka mid ahaa.
Wa kaana wuxuuna ahaa mu'aakhiyan mid la walaaloobay lii aniga fil islaami, islaamkana igu walaaloobay, calaa diini Ciisa, Nebi Ciise diintiisa korkeeda, calayhi salaam. Wa haaulaa'i kuwaanina ninkanuu ka mid yahay qowmuhaa, gabadhii qoomkeedii weeye. Yaqzuunii waxaa igu soo duula fii kulli sanatin, sano kasta dhexdeed, rajulu nin, ninkaasoo minhum jinnigii ka mida qoomkeeda ahaa. Fayansurunii Allahu, markaasaa Ilaahay iiga gargaaraya caleyhi korkiisa bibarakati bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi saaxiibkii: indaliq, tag, faltamis, dalab oo raadi, lii aniga ii raadi, aklatan, wax hal mara la cuno niyahu bal ii raadi, fa innii aniga qad qalaba waxaa ka qaalib noqda calaya dushayda aljuucu gaajadii. Faindalaqtu waan tegey, falam ajid sooma aanan helin ilaa bayda nacaami, gorayo ukunteed maahane. Faataytu markaasaan ula imid bihi baydkii, fawajadtuhu ninkii baan u imid, ninkii baan helay naa'iman isagoo hurdaya. Wa kaana waxaana ahaaday taxta ra'sii madaxiisa hoostiisa sayfun seefa ahayd. Fa akhadtuhu, waa nin cil qaba, fa akhadtuhu waan qaatay yiri seefti, fadarabtuhu ninkii baan ku garaacay darbatan garaac. Faramaytu markaasaan waxaan gamay buu yidhi assaaqayni labadii shansho oo macal caqadamayni labada gomadood micigooda waa kala jaray, labadaasuu isla jaray, shanshooyinka iyo gomadaha iyo intii kale uu kala jaray. Fastalqaa wuxuu ku qooroqooraystay ninkii saaxiibkii calaa qafaa dahrihi dhabarkiisa qadaadkiisa korkiisa, sidaasuu u dhacay weeye jeega jeegaa. Walxaal huwa ninkiina yaquulu uu leeyahay: qaatalaka allaahu, allaha ku dilo, maa aqdaraka yaa khadaar, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa aqdaraka ku dhagar badnaysiiyey, yaa khadaaru dhagarowga midka oo dhagarta badanow. Falam azal kama aanan zuulin adribuhu inaan ninka garaacayo xataa qadactuhu ilaa aan u googooyey irban irban, qidacan qidacan, irbiga cirbadaa la yidhaahdaahe, kiskis ilaa aan ka dhigo kiskis, iyo sidaasaa laga wadaa qidacan qidacan, qayb qaybaan u jaray. Faqadiba Cumaru, Sayid Cumar u sheekeynayay moogta Camar binu Macdii Kariba. Faqadiba Cumaru, Sayid Cumar wuu carooday radia allaahu tacaala canhu. Wa qaala wuxuunu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low kuntu haddaan ahaan lahay aakhudu inaan qof u qabanayo fil islaami islaamka dhexdiisa bimaa camila wuxuu camal falay filjaahiliyati jaahiliga dhexdiisa, laqataltuka waa ku dili laha. Walaakin hadama alislaamu, islaamku wuxuu dumiyey maa qablahu wixii ka horeeyey. Alislaamu yahdimu maa qablah. Uma qaala markaas kadib wuxuu ku yidhi lahu ninkii Camar binu Macdii Kariba Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: atima dhammaystir maa kaana wixii ahaaday min xadiidika sheekadaadii xaggeeda intii ku dhimaneed bal dhammaystir. Qaala wuxuu yidhi Camar: farajactu waan soo laabtay, ninkii markaan ka takhalusay yaan soo laabtay. Wa idaa ana anugu laaqin waxaan balla kulmayaa biljaariyati gabadhii calaa baabilqasri, daarta albaabkeeda korkeeda yaana kula kulmay. Qaalad markaasay waxay tidhi gabadhii: maa maxay baad facalta ku samayda bishaykhi duqi? Faqultu waxaan idhi: qatalahu waxaa dilay alaswadu, jinnigii madoobay ayaa dilay. Faqaalat markaasay waxay tihi: kadabta, beena sheegaysaa, anta adigaa qataltahu dilay. Uma dakhalad waxay gashaa alqasra daartii, fadakhaltu markaasaan galay khalfaha gadaasheeda, waa ka daba galay. Wa aradtu waxaan doonay sabyahaa inaan qafaasho, falam ajidhaa maba helinba. Ay liannahaa gabadhuna iyaduna min aljinni bay ka mid taha kamaa mara, insiba maaha. Fasuqtu mar hadday iyadii ka fakatay, fasuqtu waxaan kaxaystay buu yidhi almaashiyata xoolihii, wansaraftu waana gadoomay. Wa haada kanina maa kaana wixii ahaaday weeye oo min ucjuubati bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim la yaabkeeda ah xaggeeda ahaaday. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ido weeye. Qaala wuxuu yidhi sayidii, sayidkayga Ibnu Ciraaqi ah, fii kitaabi siraadi lmustaqiimi fii khawaasi bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabka magaciisa intaas la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi dhexdiisa: ina man qofkii kataba qora fii warqatin warqad dhexdeed ku qora fii awali yowmin maalinkan ugu horeeya, yoomkaasoo min almuxarami muxaramka bisha muxaram xaggeeda, albasmalata bisinka qofkii qora 113 13 maratan oo jeer, oo waxumilad warqadii la xambaaro ama asagoo xambaaro ama cid kala xambaaratee, lam yanal ma gaarayo xaamilahaa kii xambaaray warqadda makruuhun mid la kahdo, huwa isaga gaari maayo kaatibka iyo wa ahla beytihi beytkiisa ahalkiisa muddata cumrihi inta uu nool yahay. Waman kataba qofkii qora arraxmaana 50 50 maratan oo jeer oo wadakhala bihaa iyadii ula soo gala calaa suldaanin mid madaxa kaasoo jaa'irin jawr fala, aw xaakimin aw calaa xaakimin ama xaakim korkii, xaakimkaasoo daalimin daalima, amina wuxuu ka aamin ahaadaa min sharihi shartiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
الفضل في العوالم جمال فضله من كمالك الابتداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
ومات نبي قال فلا شمس الهدى واستمرت الظلماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
وحي في قبره ولهذا حرم من تراثه ثرى.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
كان إما سالكا في طريق نار الجميع رجل أجاو.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
كان أتقى لله من كل عبد
أين منه العباد
والاختيار.
رب صل